Wallaahi oo bilaahi oo malaa waxaas tihaan Dhulbahantaysayaane ayaad is tidhahdeen intaanu indhaha idinka meermeerinay baad aragteene. Wallahi il dambe laydinka meermeerin maaye. Yaa wax dhulka ka yaalin duumi hadda yaad u sheegi, yaad u hanjabaysaan. Waayo cidda loo hanjabaya, waayo cidda loo dhaaranaya, waayo cidda cagaa dhulka loola dhacaya. Waar ha noola noqonina waryaa khaladkaa iyo edabdarrada, ama dumiya ama iska daaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, ragga iyagaad meydkiisa madaxa iskaga taagtay, wallahi inaadan cod nagaga helin, oo bilaahi nagaga helin, oo tullaahi nagaga helin. Subax walba media waxaad u fadhidaan ina Kaahin iyo Saleebaan. Dhab baan idiin sheegayaa, dhab. Maanta ka dambow ninka reerkaasee aanu ku maqallay hadalkooda, ka dabadda joogee soo caaya iyo ka gudaha joogee soo caaya iyo ka edabdarre dambe ula yimaada, haddaad diidaan in sharciga aad martaan, ninka dambe ee dib u soo hadal qaaday ina Kaahin iyo Saleebaan, ee aan ku maqlay Saleebaan baa hadalkiisa, ee ina Kaahin baa aan ku maqlay hadalkiisa, ee aan magaca reerkayaga iyo Habar Jeclaba ku maqlay hadalkeeda, wallaahi oo bilaahi oo malaa waxaas tahay Dhulbahantaysayaane. Jibriila baa ku dhintay buurta, laba Maxamed Abakor iyo laba Muuse Abakora baa ku dhintay. Waa Abakor Jibriil. Deere deere uma hirdiyo. Waad ku taamaysaa, weliba waad ku hanjabaysaa. Somaliland baad dumaysa baad leedahay. Hadda dumi,